Oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu gebi ahaanba soo gebagabeeyey mihinada fanka Soomaalida. Abwaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulay heesihuu dhiibi jiray fanaaniinta, islamarkaasna uu gebi ahaanba ka baxay fanka Soomaalida.
Fanka inaanan anigu ku jirin oo aanan ahayn dadka fanka ku suntan ee ku caanka ah. Ereygaa markaan leeyahay, ujeeddadeedu waxay ahayd fanku hees laysu dhiiba maaha. Fanku waa barnaamij dhan oo nololeed oo dadka ku suntan yihiin oo ay ka qayb galaan. Xataa baryihii la bilaabay Walaala Hargeysa oo kale, waxaaba la iska qaadi jiray fee qofka Walaala Hargeysa gelaya oo kale. Hoboladii Waa Beri waa la garanaya iyagana sidii lagu aasaasay. Fanku waxa weeye barnaamij dhan oo qofkaasi ka mid yahay oo aqoontiisa uu barto, hadday laxan la saaraya tahay, hadday qalabka la tumaya tahay, hadday luuqda tahay, waa barnaamijkaa dhan ee nololeed. Baraha bulshada waxaan arkay iyadoo aad loo leeyahay fanka waad ku jirta. Anigu waabaan ku jiray, imikaaban leeyahay haddaad sidaa ka dhigteen waaban ku jiray, laakiin haddaan ka baxa, Ilaahay dartii ayaan imika uga baxa. Hadda ninkaygaa lahaa war kuma jiro haddii lagu soo duducayna. Waxaan arkay qaar yidhi udubdhaxaadkii fankaadahay, kii kale fankaadahay. Waxaan ahaa udubdhaxaadkii fanka, waxaan ahaa raggii fanka hogaaminayey, waxaan ahaa raggii macnaha u yeelay. Taasaa dee doonaysaa, soo ma ahaa? Intaaba waan ahaa, waan ka baxay, Ilaahay dartii baan uga baxay, ku noqon maayo, hees dambe qof dambe u dhiibi maayo. Bal halkaad haddaba wax ka raadin doonta, haddaba imikana halka aad wax ka raadin imikana ii sheeg.
Abwaanka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey waxyaaba ay ku kala duwan yihiin suugaanta iyo sidoo kale fanka. Waxa uu sheegay in suugaantu ay sal ballaadhan tahay, islamarkaasna ay ka kooban tahay gabay iyo maansooyin, islamarkaasna uu ku sii jiri doono.
Sugaantu waa mawduuc dheer. Fanku waa laan ka mid ah sugaanta, waa noocan muusiga iyo heesaha iyo leh. Kan imika anigu aan leeyahay waan ka baxay, marka horeba kuma jirin, hadda laygu khasbay inaan ku jiro. Aan leeyahay waan ka baxay, waa kaa muusiga iyo heesaha leh. Abwaanku laakiin dee sugaan badan oo kaluu tirinayaa, gabayuu tirinayaa, wuxuu tirinayaa jiiftooyin buu tirinayaa, wuxuu wax badan oo kaluu tirinayaa nolosha ah. Laakiin fanku waa kaa. Marka abwaanadu qaarra fanka way ku dhex jiraan, way ku dhex milmaan, dee way dhex fadhiyaan. Qaarra waxaa laga yaabaa dee iminka anigu anoo kudhaan iska fadhiya ayaa nin fanaan ordaya imanaya, waxaan inaan heestaas baan u baahannahay. Anuu meel ula qabanayana ma ogi, cid u tumaysana ma ogi. Marka qaar noocaasna way jiraan, qaar ku dhex dee dhex fadhiya fanka oo ka mid yihina way jiraan. Saasay u qaybsan yihiin.
Marka maad ka baxday dhammaan suugaantii Soomaalida mise fanka oo keliyaad ka baxday, abwaan?
Horta anigu marka horeba sugaanta miisaankaygu ahaa, sugaanta kamaan bixin. Fanka caankuma ihi. Idinku idinkaa mar idin weydiiya, maxaa imika idinku ii taqaaneen? Maxaa horta ii taqaaneen? Miya fanaan baa ii taqaaneen mise abwaan? Dee abwaannimadii kamaan bixin.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.